Maamulka degmada Saaxo ee gobolka Mudug ayaa dhagax dhigay cisbitaalka guud ee degmadaasi, siduu faahfaahinta warka noogu eegayo wariye Maxamed Cumar Afdhow.
Maamulka degmada Saaxo ee gobolka Mudug ayaa waxa ay dhagax dhigeen isbitaalka guud ee degmada Saaxo, waxaana goobtaasi laga hirgelinayo isugu yimid maamulka degmada, isimada, waxgaradka, ururka haweenka iyo dhallinyarada. Waxaana si wadajir ah u dhagax dhigay gudoomiye ku-xigeenka degmada Saaxo, mudane Mawliid Daahir Aadan, iyo gudoomiyaha guddiga isbitaalka, Marwo Ister Maxamed Diiriye. Dhagaxdhigga kadib kulan ka dhacay guriga degmada Saaxo ayaa ugu horreyn waxaa ka hadashay gudoomiyaha guddiga isbitaalka, Marwo Ister, waxa ayna sheegtay in isbitaalkani ay dhisayaan gabdhaha qurba joogta ah ee degmada Saaxo, isbitaalkanna ay ku baxayso adduun gaaraysa 140,000 oo doolarka Maraykanka ah, kharashaadka ay hayaanna uu yahay 40,000, waxayna ka codsatay dowladda Puntland in ay kaalinteeda ka qaadato isbitaalkani.
Waxaanu soo dhagax dhignay isbitaalkii weynaa ee degmada Saaxo. Kulanka iyagana wuxuu ku saabsan yahay ka qayb qaadashadii isbitaalka, cidda ay qusayso qaabkii ay uga qayb qaadan lahayd. Sidaanu ognahay, isbitaalkan waxaa noo dhisaya gabdho qurba jooga oo u dhashay degmada Saaxo, iyagoo ka dhiidhiyey xaaladda caafimaad ee ka jirta degmada Saaxo iyo nawaaxigeeda. Lacagta lagu qiimeeyey oo ku baxaysa isbitaalka 140,000 oo dollar weeye. Haddana waxaanu haynaa waxaa weeye 40,000 oo gabdhuhu isku soo xilqaameen. Waxaan ugu baaqaynaa dowladda Puntland inay ka qayb qaadato iyo hay-adaha ka shaqeeya. Waxaan kaloo ugu baaqaynaa.
Sidoo kale xildhibaan Cabdixakiin Axmed Cabdulle oo ka hadlay madasha ayaa ugu horrayn mahad u jeediyey gabdhaha qurba joogta ah ee ka dhiidhiyey dayaca iyo caafimaad darrada ka jirta degmada. Waxaa kaloo uu sheegay in bulshada Saaxo ay ku dhisteen halkudheggii madaxweyne Dr. Cabdiweli Maxamed Cali ee ahaa "Puntland ha isku tashato" gurigii degmada MCH Ceelbiyood, islamarkaasina qabyo ka yihiin kolleejyo iyo saldhiggii booliiska, kana maqan tahay kaalintii dowladda Puntland, ayna rajaynayaan in dowladdu ka qayb qaadato horumarinta degmada.
Waxaa ugu mahad celinayaa gabdhaha qurba joogta ah oo ka dhiidhiyey dayaca ka jira iyo caafimaad darrada ka jirta deegaankooda, go'aansadayna inay qayb ka qaataan horumarinta deegaankooda. Degmada Saaxood waxaa laga dhisay gurigan degmada, hoolka hadda aan ku shirayno waxaa dhistay dadweynaha reer Saaxood. Dadweynaha reer Saaxood waxay dhisteen kolleej bay dhisteen, waxay dhisteen goobo kale oo waxbarasho oo dugsiyaal Qur-aan oo tabarucaad ah oo ay qurbajoog bixinayso. Waxay dhisteen isha ugu weyn oo ceelka biyaha ah, ayagaa qotay, ayagoo shakhsiyaad ahayne ku tabarucay bay qoteen. Waxay hadda qabyo ka ah stationkii oo kale qabyo ka ah oo ay ayaguna ay dhisteen, qaybtii ka dhimanaydna weli aan lagu darin, laakiin insha Allahu tacaala aan rajaynayo in la dhammaystiro. Waxaa ka maqan qaybtii dowladda ay ku lahayd Puntland, waayo degmada Saaxood waxay jirtaa hal sano, halkaas sanana waxay samaysay horumar badan. Horumarkaas badan cid kala qayb qaadatay dadweynaha ka soo jeeda Saaxo haba yaraatee ma jirto. Waxaa annagu qaadanay haddaan nahay dadweynaha Saaxo ka soo jeeda barnaamijkii uu ku dhawaaqay madaxweyne Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo ahaa isku tashi. Waxaa leeyahay oo madaxweynaha baaq u jeedinaynaa iyo dhammaan golayaasha wasiirada, annagu haddaan nahay reer Saaxood waxaa qaadanay baaqiinii ahaa isku tashi, dowladdu inay ka qaadato kaalinteeda oo isku tashiga ay qayb ka noqoto, laakiin hadda weli kama hayno. Laakiin insha Allahu tacala waxaan rajaynaynaa qaybtii dowladda kama rajo xumin inay noo soo socoto mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad. Waxaan baaq u jeedinaynaa dowladda Puntland inay ka soo qayb qaadato qaybta ay ku leedahay.
Sidoo kale waxaa ka hadlay nabadoon Duraan Cismaan Maxamuud.
Gabdhihii qurba joogta ahaa oo ka soo jeeday degmada Saaxo oo arrintaa ka dhiidhiyey oo ku talagalay dadkooda inay la qaybsadaan dhibaatada, waana soo gaartay wixii aad soo dhiibteen oo dayactirka ahaa. Cid kasta oo ay qusayso degmada Saaxo baahida ka jirta, hadday tahay qurbajoogta ka soo jeeda, hadday tahay dadka kale oo samaha jecel oo ama ah Puntland ganacsatadeeda ama ah haddii Ilaha idinkada leeyahay dowladda Puntland, baaq baan usoo jeedinaynaa in degmada Saaxo waxqabadkeeda loo soo joogto oo il gaara lagu eego.
Gabagabadii waxaa kulanka soo xiray gudoomiye ku-xigeenka degmada Saaxo, wuxuuna sheegay degmadu in ay u baahan tahay isbitaalkan in laga hirgeliyo, ayna jirto adeeg la'aan caafimaad. Wuxuu ugu baaqay dowladda Puntland iyo hay-adaha caalamiga ah in ay ka qayb qaataan dhismaha isbitaalka.
Deegaanka waxaa ka jira adeeg la'aan caafimaad baa ka jirta, taasoo aada u ba'an dhinac kastaba ha ahaatee waa ka jidhaa.
Degmaduna waxay aad iyo aad ugu baahan tahay isbitaal ka shaqeeya. Waxaan ugu baaqaynaa dowladda Puntland iyo hay-adaha caalamiga in ay ka qayb qaataan dhismaha isbitaalkaas.
Maxamed Cumar Afdhuub, raadiyaha iyo telefishinka caalamiga ah ee SBC, Galdogob.